Waxaa jirta dad badan intay online imaadaan kuu sheegaan xirfadaha aad lacag ka sameyn lahayd, especially sida aniga camal, inkastoo aan kusii badnayn. Okay, muuqaalka insha Allahu tacala waxaan kusoo qaadan doonaa afar xirfadood. Afarta xirfadood waxaan kala bixin doonaa hard iyo sidoo kaleba easy. Kuwa hardka ah waxaa waye kuwa u baahan waqti badan iyo dadaal badan. Kuwa easygana waxaa waye kuwa u baahan waqti iyo dadaal still, but ka fiican kuwan hardka ah. But before ugudagelin muuqaalkaas, insha Allahu tacaala isku day inaa nagu soo biirtid. 20,000 wax yaraa nooga dhiman. Subscribe noo saar insha Allahu tacala haddii aad muuqaalka daawanaysid, and let's go. Aan u gudgelino xirfadaha hardka ah mise u baahan in waqti badan la geliyo. Number one, drop shipping. Wow, noo soo gala saaxiibkan. Drop shipping waa adagta idhiraamiya. Okay, drop shipping waxay ka mid tahay xirfadaha aad iyo aad hadda aniga ahaan aan aaminsanahay ay tahay legit inaad lacag ka samayn kartid, macnaha ay tahay very serious. Waxaan waa wax haddii aad waqti gelisid lacag ka samayn kartid. Ani xataa waa aaminsanahay. Waxaan jirta dhalinyaraha asxaabnaho sameeyaan, but waxaan rabnaa kaa dhadhiciyo arrintan. Markay imaato drop shipping, sidaan kuu sheegay, lacag badan laga sameeya, waana legit, waana business jiro oo dad badan ay sameeyaan. Laakiin dadka intay online ku imaadaan ku dhahayaan step by stepkan raac saanaysaan, ayagoo wax cadeyna haysanin, aad iyo aad ay ku dhiminayaan. Sababtaan kuu sheegayna waa tana. Sidaan kusoo sheegay, waxaa jirta dhalinyaraha aqaano xirfadahan ka shaqaystaan mise sameeyaan. Even qof aan close friend nahay zaid ay hadda bilaabay, I mean bilooyin hadda lasoo dhaafay bilaabay inuu sameeyo xirfadahan. Maasha Allah, marraba inaan progresskiisa nii sheego waxyaabahaas sheego, laakiin ani ahaan waa aaminsanahay waddada ku socda inuu wax ka sameynayo waqti aad iyo aad u yar gudaheeda. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego sirta ninka saaxiibkay. Waa waxaan markaan arkay is dhahay, oh, waxaan ani waan samayn karaa, laakiin waqtigan dhan ma helaa. Haddii lagu sheegin, by the way, drop shipping waxay kaaga baahan tahay dadaal aad iyo aad u badan. Kow, waa inaad soo heshid niche iyo waxa aad gadaysad. Inaad product heshid waxay kugu qaadanaysaa bilooyin. Ma ahan koofiyadan soo qaad, online geli, 200 oo qof ha ka gadatay min $50 50, intaasoo lacagaa samaysa. Easygaas maaha, no. Kow, waxay kaaga baahan tahay inaad product heshid. Inaad product heshidna waxay kaaga baahan tahay inaad waqti badan gelisid, research badan gelisid, TikTok badan daawatid, YouTube badan daawatid, aad raadsatid the perfect product. Tanne waa mid ani aas dhihi karo dhalinyarada hadda waqtigana ani aniga mid ahay ma samayn karno. Waxaan waxay u baahan tahay dadaal badan iyo qof focused ah. Waxaa inaad guri isku soo xirtid, 24/7 raadsid wax markaas gadmanayo mise wax markaas gadmi karo. Waa soo heshay, easy ma haddana inaad website u hagaajitid, waay inaad haddana xayisiin saartid. Xayisiintan maaha inaad xayisiin iska saartid, no, automatic maaha. Inaad target garaysid qolo, inaad wadan target garaysid, inaad mar waxay u baahan tahay a whole strategic plan. Inaad waxaa way class gaar u geshid ay ku train gareeyaan dhalinyaro, dhalinyaradaas oo ah dhalinyaro waxaan waqti badan sameynaysa, caddeena haysato. Ma ahan niyo saaxib koofiyada gadaa, waxaa way saaxib koofiyadan gadaa, waxaa way qofki inuu ku tusiyo wuxuu gadaa. So dropshipping ahaan lacag waa laga samayn karaa, laakiin yaa lagu lugoynin. Waxay u baahan tahay waqti iyo maskax iyo dadaal badan. Anagana waxaa rabnaa iska baashaalno, xirfad la iska sameyno, dropshipping aan sameynado, meelahaas fadhidid lacag samaysid. Easy maaha. So haddii laga dhadhiciyay inay easy tahay inaad dropshipping lacag sameynaysid, easy maaha. Lacag waa ka sameynaysaa, laakiin mentallyna waxaa way focus noqotid, aana aad iyo aad serious noqotid. Xirfadda labaad sectionkeena xirfadaha hardka ah oo u baahan waqti badan la geliyo waxaa way trading. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ka hadlaan trading iyo waxyaabahaas iyo science iyo forex iyo ani xataa waxaa ka mid ahay dhalinyarada rabto inay barato trading. Obviously xirfada looga maanta is leedahay lacag ka samayn karta inaad baratid waa muhiim. Keligii ma adi xataa saasaa tahay, laakiin secretka ku jira waa tana. Aniga waxaan isku daya hadda inaan barto expert option maal dhaha inaan barto isku dayaya. Waxaana baranaya hadda waqti bil camal ah, anigoo waqti badan weli gelinin. Hadda waxyaaba yar waan ka fahmay, inkastoo ay zaa'id ahayn, but ilaa hadda ma isku daya inaan trading sameeyo, ma isku daya inaan xataa lacag geliyo baashaas, no. Waayo xirfadan ma aha xirfad maantii berri mise 2 days, 3 days aa baratid lacag uga samayn kartid. Qofkii saas ku dhaho been ayuu ku sheegaya. Qofka xataa ku dhaho one month ku baratid, 2 month ku baratid, been ayuu ku sheegaya. Trading waxay kaaga baahan tahay sanadooyin, 2-3 years inaad noqotid qof ku dhex jiro. Sidoo kalena waxay kaaga baahan tahay lacag cash ay kaaga baahan tahay, money. Waayo haddaa lacag yar ku bilaawdid adoo trading waxba ka fahansaneen, game ka fahansaneen, hal sano 2 sano kusoo dhex jirin, lacagtaas yar way kaa khasaaraysaa. Waxaa arkaysaa qofku leeyahay $20 dhigana wuxuu ku bedelaa $150. Waxaa malaynaysaa inay easy tahay. Isku dayna labaatankaaga gelisid, labaatankaaga waa la qaadanaa. Waayo it's not easy. Waxay kaaga baahan tahay waqti badan iyo dadaal badan ay kaaga baahan tahay, waana waxyaabaha aad iyo aad loogu khasaaro. Waxaa aqaana dhalinyaro badan oo intay join gareys class $300, $200 waxa laga qaatay, ilaa haddana waxba ka haynin oona ka nijibeen. Dhibka waxaa waaye riyooyina laga gadaa. Mar yira dad isku daro bal last time waxaan arkaa dad leeyahay cadeenkeen cadeynta keen lah. No, dhalinyarada haddaa rabto inaad wax bartid mise aad rabtid inaad trading ka haysid, isku day inaa wax serious la imaato. Waxaa jirta wiil oo aan hadda channelkiisa ku jiro, Telegram channelkiisa ku jiro. Waxay uu sheegaya wax legit ah. Ani xataa wax baa ka bartaa. Waa wiil Soomaali ah, laakiin the thing is Dhalinyarada ku jirta meesha badi waxaan arkay way dedegsan yihiin. Waxaa waay inay lacag sameeyaan. Qof waa leeyahay 20 aan geliya, waa laga laqay. Ha ordin, isdeji. Waxaan waxay kaaga baahan tahay inaad waqti badan gelisid, demo kusoo baro, wax waqti badan geli. Xirfad maanta ay easy tahay inaad lacag ka samaysid ma laha. Weliba xirfadaha haddaa kusoo sheegay si drop shipping iyo tradingkan waxay kaaga baahan tahay waqti aad iyo aad u badan iyo fadhi aad iyo aad u badan. So haddaa rabtid inaad iska baashashid, wax been ku samaysid, xirfadahan easy ma inaad lacag ka samaysid. Anaana ko iga maqashay. Aan u gudagalno marka qaybteena labaad oo ah xirfadaha easyga ah mise mediumka ah oo aad maanta haddii aad waqti yar gelisid mise waqti dhexdhexaad aa gelisid lacagaa ka samayn kartid. Xirfadda koowaad waxaa waaye freelancing. Tan anaa sameeya, Maxamed ahaan anaa sameeya tan. Freelancingan waa wax aad iyo aad easy u ah. Ya iyo aamin mise ha aaminin, mar hadday xirfad kaaga baahan tahay inaad 3 bilood waqti gelisid mise 4 bilood waqti gelisid oo lacag aad ka samayn kartid, easy waay. Maanta haddii kamera aad soo qaadatid, one month aad training gelisid sidii kamera wax loogu sameeyo, hadhow photographer caadi ahayn aad tahay. Waxay kaaga baahan tahay 2 bil, 3 bil, 4 bil ay kaaga baahan tahay. Haddii maanta editing classes aad join gelisid, one month, 2 month aad serious noqotid, easy lacag waa samayn kartaa. Been maaha, qof walba waa weydiin kartaa. Inkasta ay u baahan tahay dadaal kale, but xirfad ahaan waa waxaa dhaqsi fahmaysid mise dhaqsi aa qabanaysid. Haddii aad been umalinaysid, isku day one month, 2 month train garee, isku day inaa photographer noqon karin mise videographer noqon karin. Okay, xirfadaha marka dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa waaye, haddii aqaanin sidii connection loo samaysto mise dadka loo dhexgalo, waa aadta inaad shaqo haysid. Xirfadda aad baratay lacag kama samayn kartid. Haddii ahayn qof hore u socod leh mise qof rabo inuu waxaan waqti badan geliyo, sidoo kalena kugu adkaanaysa, waayo dhibka adiga waayo, xirfadda ma aha. Tan saddexaad, haddii ahayn qof wax cusub baranaya mar walbo, sidoo kalena kugu adkaanaysa, waayo waa lagaa tagaya, marketka uu isbedelaya, arrimaha way isbedelayaan, qof meel kugu sugaya ma laha. So xirfadda freelancing ah haddii rabtid inaad waqti badan gelisid oo aad rabtid inaad waxyaabaha wax ka baratid, sidoo kalena way la soo xiriiri kartaa, waayo waxaa kamid ah dhalinyarada dadka barto sida xirfadahan loo sameeyo. Xirfadda labaad oo mediumka ah mise easyga ah oo aad lacag ka samayn kartid waxaa waaye content creation. Maalmahan Soomaalida qof walba waqti badan geliyo content creation caano noqon karaa, easy waayo. TikTok intaasoo followers ay ka heli kartaa. Haddii aad tahay qof serious u ah inuu content creation bartone, waxay kaaga baahan tahay keliya 3 bilood, 4 bilood inaad waqti badan gelisid, aa ogaatid sidii muuqaalada loo duubo, aa ogaatid sidii waxyaabaha looga hadlo, aad baratid si kamerooyinka loo horfadhiisto, aad baratid tips and tricks, waxyaabaha la iska rabo inaad samaysatid si aad content creator ku noqotid. Waa very easy, ani ahaan easy ay ii tahay. Sidaan kusoo sheegay, qofka hadduu 2 bil, 3 bil wax ku baran karo, easy waayo. Haddii easy tahay barashadeeda waxyaabahani, marka dhibaatooyinkeeda maxaa dadka dhibaa? Tanna waa the same thing. Haddii aa aqaanin sidii kamera loo horfadhiisto, aa leedahay waa cabsoonaysaanaysaan, weligaa content creator ma noqonaysa. Haddii aa leedahay ina kamera si wax loo duubo mise wax edit gareeyo barto ma rabi, sidoo kalena aan lacag ku bixin karin qofka muuqaalka uu duubayo, sidoo kalena ku edit garanayo, ayana aad iyo aad ay kugu adkaanaysaa, waayo waa whole industry oo kaaga baahan adi dhan inaad dadaashid, wax samaysid, everything. So dhibaatooyinkii ka imaan karo waxaa waaye, haddii ahayn qof dadaal badan, haddii ahayn qof wax dhaqsi baran karo oo muuqaalo samaysan karo, aad iyo aad ay kugu adkaanaysaa, waayo waa xirfad u baahan furfurnaansho aad iyo aad u badan. Waa baran kartaa wixii, waa fahmi kartaa, cilmiga waa haysan kartaa, laakiin haddii aad banaanka liimaan karin, macna ma laha. Okay, labada xirfad u dambaan kusoo sheegay, sida freelancing iyo content creationka, lacag si easy looga samayn karaa. Freelancing waxaa anoo idhahdid, "Maxamed, kan muuqaala ku edit gareeya, bishan 200 mise $100 si saasaa lacag ku samaysay." Photography waxaa lacag ku samayn kartaa intaa kamera qaadatid, xalfadooyinka raasatid mise connection raasatid niyo marka xalfad qabtay in soo wacaa sawiraan nii qaadayo, saas intaa sawir ku qaadid, one day $100, $50 aa samaysid, saasaa lacag ku samayn kartaa. Waxaa waye wax legit ah oo lacag ka samayn kartid, inkasta ay u baahan tahay waqti badan iyo connection badan inaad samaysid, sidaan kusoo sheegay. Waxaa jirta dad aan camal mise dad aniga caansanaa jirto oo xaysiiyin sameeyaan oo dad la kulmaan oo hoteelo looga yeero, meelo badan looga yeero, saasay lacag ku sameeyaan. So easy way inaad lacag samaysid sanadkan adoo xirfad leh. Laakiin hal siraa ku sheegaa, waxyaabahan dadka sameynayaan kulli waxay u baahan tahay dadaal aad iyo aad u badan. Haddii dadaalkaas aa lahayn, ha isdhibin. So haddii aad rabtid inaad content creation waxyaabahaas baratid, link hoos yaalo Telegramkayga kusoo bir, commentaas kusoo bir. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Wejiga waan hor badan doona insha Allahu tacaala sanadkan, sidaan nii soo sheegay. So mac salaama, hasal xabiibi, bye.